Caalamulislaami markaynu guud ahaan eegno, waxaynu odhan karnaa waa adcaf alumami alana fi lcaalam. Dunida dadka ku nool waa ummadaha ugu daciifsan. Maan rabo taariikh badan oo alama inaan ka warramo. Ta reer galbeedka inta badan dadku wuu arkaa, laakiin kuwa bariguna ma dhaamaan. Oo matalan Raashiyada tan 1924 ilaa 1940 waa imise sannadood? 1924 ilaa 1940 waa 16 sannadood. 16-kaa sannadood wuxuu qabsaday 4.5 million kilometer square muslim leeyihi. 16 sano gudahood ayuu wuxuu qabsaday 4.5 square million miles buu qabsaday bay yidhaahdaan, million kilometers. Wuxuu dumiyey wakhtigaa ilaa 10,000 oo masjid, wuxuu xidhay ilaa 14,000 oo madraso, wuxuu raray oo uu dhulkoodii ka raray mujtamac dhan oo muslimiina. Inta ka xorowday ka kaalay hadday xornimada sheeganaysaa. Yacni Soviet Unionku 15 waddan buu ahaa, oo Russianka, saddexda waddan ee Baltiiqa ah, saddexda Yurubta bari ah ee Belarusiyo tana iminka isdilayaan iyo Moldova ah, saddexda Qawqaasiyiinta ah ee Georgia iyo Armenia iyo Azerbaijan iyo shanta Aasiya Alwusta ah. 15 waddan buu ahaa. 15-kaa waddan toddoba in ku dhowi waa muslimiin. Isla markaa iminka inta uu gumaystee gudihiisa ku jira 40 qowmiyadood oo muslima baa Raashiya hadda ku nool gudaheeda. Toddoba goboloo Raashiya ka mida bay majority-ga iyagu yihiin. Marka laysku soo daro,
Waxaa la yidhaahdaa Stalin oo quri ilaa 11 milyan oo muslimuu ayuu hijireeyey oo dhulkoodii ka raray, badiilkooda 12 milyan oo Raasha inuu soo dejiyey. In badanoo ka midi waa kuwii usoo yaacay Shaam iyo caalam alislaami iyo Khaliijkan iyo meelaha kan wakhtigaa hore. Marka la eega bay dhahdeen 1932 ilaa 1934, waa 2 sannadood gudahood.